Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa tababar u soo xidhay 12 ka mid ah garsoorayaasha gobolka Togdheer ee kubadda cagta. Tababarkan oo soconayay muddo 3 cisho ah ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay xafiiska barsaabka gobolka Togdheer, halkaasoo shahaadooyin lagu qaybiyey garsoorayaasha ka faa'iidaysanaya tababarkani. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay tababarayaashan 12-ka ah ee dhammaystay tababarka 3 cisho ah kala soo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer, barsaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer oo faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay garsoorka gobolka Togdheer.
Waxaan joognaa xafladdii xidhitaanka tartankii tareerinkii garsoorayaasha kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo muddo 3 cashaa soconayay, maantana maalintii afraad ay tahay, oo aynu kusoo gabagabayno xarunta gobolka Togdheer. Inoo soo xidhi doono guddoomiyaha gobolka Togdheer. Tartankaasi oo waday macalin, tababarkaasi oo waday macalin Muuse Maxamuud Muuse Yasir oo ah garsoore ka soo shaqeeyey dalka Jarmal, gaar ahaan magaalada Munich, oo u faa'iideynayay garsoorayaasha gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, garsoore Muuse, aqoonta aad gobolkaaga kusoo kordhisay. Garsoorayaashana waxaan kula dardaarmaa aqoonta aad barateen inay ka muuqato garoonka oo idinka muuqato oo cadaalada ku shaqaysaan, oo aqoonta aad barateen ay noqoto mid idinka muuqata, waa isbeddelka iyo aqoontaasina ay noqoto wax gobolku uu intifaacsado, dhallinyartuna intifaacsato.
Barsaabka gobolka Togdheer ayaa dhankiisa isaguna u hambaliyeeyey garsoorkan tababarka muddada 3da cisho ah qaadanayay.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallinkii tababarkan ugu hayay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, tababarayaasha gobolka Togdheer. Waxaan kaloo mahad celinayaa garsoorayaasha runtii iyaguna ka qayb qaatay in muddadaas 3da cisho ah tababarkaasi uu socdo kana faa'iidaystaan. Waxaan filayaa garsoorayaal haddaad tihiin, garsoore marka la leeyahay waa qof ummadda u dhexeeya ama dadka u dhexeeya, cidda markaa u garsoorayo u dhexeeya weeye. Waxaad barateenna waxaan filayaa inay ugu muhiimsan tahay in cadaalad iyo maxay teenay midnimo iyo sinaan iyo wixii dee aqoon aad u leedahay oo aad ku kala saaraysid marka tiimka ciyaaraya inaad ku barateen arrinkan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan aad u barateen, weelayn doontaan, kuna dhaqmi doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Farxad gaar inoo tahay inaan idinkala soo qayb gallo xidhitaanka.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.